Sidee shirkadaha guuleystay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda? Shirkadaha ganacsi ee guuleysta waxay daraasad ama dabagal ku sameeyaan qaabka macaamiishooda wax uga iibsadaan, xilliga uu dhaco iibka ugu badan ee munaasabada dadku isku soo aadiyaan si ay u gataan wax soo saarka shirkadda. Daraasadan dhexdeeda ayaa shirkadaha guuleysta waxa ay ku ogaadaan macluumaad badan oo ka caawinaya nidaaminta ganacsigooda, tayo u yeelidda wax soo saarkooda iyo fahamka macaamiishooda. Halkan waa meesha lagu kala tagay ee sababaysa guuldarada ganacsato badan iyo guusha qayb yar oo ganacsatada ka mid ah. Shirkadaha guuleystay waxay waqti badan ku bixiyaan cilmi baarista, carbinta shaqaalaha iyo casriyeynta adeega ama wax soo saarka. Qodobka koowaad ee sababta u ah guusha shirkadaha waaweyn waa inay waqti iyo lacag aad u badan ku bixiyaan cilmi baarista, helidda macluumaadka, ogaanshiyaha baahida suuqa iyo aragti u yeelashada mustaqbalka fog waa gundhiga shirkadaha guuleysta. Haddii aad aragto ama aad u fiirsato marka aad soo gadanaysid dhar, kabo ama alaab kale, qayb kamid a dukaamada ama shirkadaha aad wax ka gadanayso waxay kaa codsanayaan macluumaad dheeraada inaad siiso, sida moobilkaada ama emailkaada iyo wixii lamidka ah. Macluumaadkaas lagaa helay darteed, shirkadda waxaa u fududaanaysa inay kuu soo dirto fariin kuu sheegaysa haddii uu jiro adeeg cusub ama qiimo dhimis. Shirkadaha qayb kamid a waxay ogaanayaan in adiga iyo koox dad ah oo macaamiishooda kamid ah ay ka iibsadeen shirkadda dhar ama alaab aada u badan waqti cayiman oo kamid ah bilaha sanadka. Sidaa daraadeed waxa ay kuu soo dirayaan fariin lagu soo beegay ama lagu soo aadiyey waqtiyada aad caadeysatay inaad suuqan kasoo adeegato. Fariintaasi waxa ay kuu sheegaysaa adeegyada cusub, qiimo dhimista jirta iyo abaalmarinta aad heli doonto haddii aad shirkadda wax badan ka iibsato mar kale. Shirkadaha guuleysta sidoo kale waxay xooga saaraan carbinta shaqaalahooda. Si kale haddii loo dhigo, waxay waqti badan geliyaan dhisidda iyo kobcinta garaadka shaqaalahooda. Shaqaalahaada oo tayo iyo xirfad wanaagsan leh, islamarkaana aad aqoontiisa dhisto, waxa ay ka dhigan tahay in shirkadaasi ku taagan tahay tiirar xoogan. Sidoo kale shirkadaha guuleystay waxay xooga saaraan casriyeynta adeegooda ama wax soo saarkooda. Shirkad walba oo adduunka ka jirta waxay suuqa kusii joogi kartaa oo keliya waa inay casriyeyso adeegeeda ama wax soo saarkeeda. Isbedelka sida degdega u dhacaya, loolanka furan ee suuqa ka jira iyo xawaaraha tiknoolajiyadu waxay qadka ka saaraan shirkado badan oo naftooda u arkayay inaysan jirin cid soo gaari karta ama xitaa ka sare mari karta. Casriyeynta adeega, afkaarta iyo nidaamka hawsha guud ee shirkadda waxay sababaysaa inay lasii joogaan macaamiisheedii hore, islamarkaana ay soo jiidato kuwo kale oo cusub. Si kastaba ha noqotee, shirkaduhu waxay isku dhaafaan dadaalka badan, daraasada joogtada ah, daacadnimada, daryeelka macaamiisha iyo u diyaargarowga mustaqbalka. Intaas ayaan ku hakinaynaa barnaamijkeena dhaqaalaha caalamka. Mudanayaal marwooyin, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino arrimaha la xiriira dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga iyo qorsheynta lacagta. Barnaamijkan waxaa qalinka u qaato isku soo duburiday Cabdiraxmaan Alcadaala. Intaa mar kale dib u kulmeyna, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.